Cabasho xooggan ayaa ka soo baxaysa qoysas cusub oo uu saameeyey fatahaadii webiga Shabeelle, xilli habeenkii labaad ay u hoydeen guryo ka samaysan cooshado. Warbixintan waxaa inoo ka soo diray magaalada Beledweyne Cismaan Aadan Carays.
Qoysaskan ayaa kuwa horle ay soo barakiciyeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee ku sugan kaamka Collection ee ku yaalla xaafadda Howlwadaag. Qoysaskan ayaa guryahooda waxa ay kaga soo carareen agabkii, dharkii, kadibna carruurtooda ay gacmaha soo qabsadeen kadib markii ay soo wajaheen biyaha webiga Shabeelle labadii habeen ugu dambeeyey si weyn ugu soo fidiyey xaafada horle. Qaar ka mid ah qoysaskani aan kula kulmay kaamka gudihiisa ayaa warbaahinta SBC xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne ugu warbixiyey.
Nadaafad ma haysano, bacyo ma haysano, wax ma haysano, waa iska rafaadsanna.
Dadaa naaga dhammaaday, dadaa ku rafaaday, iyagoo meda webiga laga qabtay. Annagana waa soo qaxnay, ilmihi hataa gacmahan ku soo qabsannay, agaab aan soo baxsanna ma laha. Meeshaan u jeedin xaabshaankan ku dhisan, xaafadaan aan ka soo baraynay aan ku dhisannay, weel ma haysanno, waxaan haysanno afar adduunya ma laha, wax ku karsanna hataa ma haysanno. Meeshaan biyaha waa la soo iska soo aroorayna, ilmihii biyaha way naaga xanuunsadeen, ilmihii gaajay la dhammaadsan yihiin buulishii. Marka waan iska fadhinaa habeenkiina, darsaalahan aan wax u doonanaa.
Waa garta hooyo.
Daartiin waa iska joognaa.
Hooyo, tan iyo markii fatahaadda dhacday ma jiraan wax kaalmo idiin soo gaaray?
Mayo, kaaminkaas la joogo oraxdaan ku rafaadna, waa iska fadhinaa habeenkiina, meelahaan iska saaxanaa, wax cadow madow haysanana ma laha.
Ka soo barakaceen biyaha?
Waxay soo barakaceen wardagteeda.
Waa gartay, adiga iyo imise carruur la soo barakacday?
Saddex ruux.
Waa gartay, marka halkee baad ku maaraysaa nolosha carruurtaas?
Meeshaan jooga abaani habeen meeshaan taagan.
Waa gartay, maxaad ka codsanay maamulka gobolka, hay'adaha maxaad ka codsan lahayd?
Raashin iyo bac, waxaas alla saaca iyo saaca.
Waa gartay, meeqa carruur la soo barakacday? Meeqa carruur ayaa la soo barakacday?
Waxaa 10.
Waa gartay, marka ma jiraan wax nolol ku maaraysaan odasheen? Marka maxaad ka codsanaysaan hay'adaha iyo maamulka gobolka?
Ma inayna siiyaan maaragtay hay'adaha ayna siiyaan waxa raashiin iyo waxaan rabno oo dhan inayna siiyaan.
Xaaladayda waxaan ka soo qaxay Helabardo.
Marka
biyaana soo barakiciyey.
Marka tan iyo markaad soo gaarteen goobtani ma jira wax kaalmaad heshaan?
Kaalma maya, weli ma helin.
Marka maxaad ka codsanaya hay'adaha dawliga ah?
Hay'adaha maxaan ka codsanaynaa wax allaala wixii oo gacanta ku haya inay na siiyaan raashiin, biyo iyo bacyo, wax allaala wixii aan u baahannahay inay na siiyaan.
Waa naga raacday, dhar ma lahan, raashin waa u baahannahay, ana soo gaaraan si degdega dowladda, dadka islaamka ee walaalka ninkii naxaayo damiir loo islaan oo dhan naga soo gaaro.
Haye, ma jiraan wax gargaara oo gurmad aad heshay? Wax lagu soo gaar, maxaa codsan lahayd marka in lagu siiyo maanta? Maxaad codsan lahayd in lagu siiyo? Nafaqaa rabtaa? Maxaa
Gargaara u baahnay, odayaan ahay.
Dadkani ayaa wax kaalmo aanan helin sida ay ii sheegeen tan iyo markii ay dhacday fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, oo xilligani deeqo kala duwan ay soo gaarayaan magaalada Beledweyne oo loogu talagalay dadka saameeyeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.